Dunida kubadda cagta waxaa ku jira ciyaartooy badan oo xaq u lahaa inay matalaan laba waddan ama ka badan, marka laga reebo waddamada ay dhab ahaan ay u ciyaaraan. Warbixintan waxaan kusoo qaadan doonaa ciyaartooy dhalasho ahaan saddex waddan haysta, kuwa xaq u lahaa inay waddamo kala duwan doortaan. Kadib imaanshihii internetka, waxaa jira oraha "adduunku waa qol yar", waxayna si weyn u muujinaysaa nolosha waqtigan. Tani waxay qusaysaa dunida oo dhan in la wada socdo xaalad walba. Kubadda cagta hadda, waxaa laga yaabaa inaan helno ciyaaryahan ka qayb qaadanaya xul ama qaran, wuxuuna leeyahay dhalasho kale, taa oo dhacdo caadi ah oo suuragal ah marka laga reebo sharciyada xiriirka kubadda cagta caalamiga ee FIFA ee xakameynta arrintan. Laakiin waxaan caadi ahayn waa in la helo ciyaaryahan leh laba dhalasho oo aan ka ahayn midda uu ciyaarayo, taasina waxaa laga yaabaa inay sabab u tahay asalkiisa. Waxaa laga yaabaa inaad dib inoogu soo celiso bilowgii hore ee nolosha adduunka ay u badan yihiin socdaalka iyo isu socodka waddamada kale. Waxaanu heli karnaa nin Cameroon u dhashay inuu guursado haweeney Algerian ah, ilmahooduna ay noqdaan kuwa ku dhasha Faransiiska. Dunida kubadda cagta ayaa waxaa haatan ka buuxa xiddigo badan oo dhalasho ahaan ka soo jeeda saddex waddan, kuwa midkood u soo ciyaari karay xirfadooda caalamiga ah kahor intaan ugu dambeyn ay go'aansan waddamada hadda ay u ciyaaraan. Lambarka koowaad, Lionel Messi. Marka laga soo tago dhalashada dalka asal ahaan uu ka soo jeeda Argentine, Messi wuxuu sidoo kale haystaa dhalashada Talyaaniga oo la siiyey taa oo dhanka qoyska aabihiis. Sidoo kale wuxuu haystaa dhalashada dalka Spain. Dabcan waa wax la fahmi kara in Messi uu qaatay dhalashada Isbaanishka maadaama xirfadiisa oo dhan ku qaatay Barcelona kahor intaasan u dhaqaaqin Paris. Xiriirka kubadda cagta Spain ayaa isku dayay Messi inay ku qanciyaan inuu xirto maaliyadda La Roja, laakiin Vle ayaa laba jeer ka fikirin arrintan isagoo doorta Argentine, wuxuu niyeystay asal ahaan inuu laba waddan kale midkood u ciyaaro. Lambarka labaad, Kylian Mbappe. Tusaalahan ila fiiri, nin u dhashay dalka Cameroon ayaa guursaday gabar Algerian ah. Wiilkoodu wuxuu u ciyaaraa Faransiiska. Ma ahayn wax mala abaal ah, waana wax jira. Taasi waa sida saxda ah. Waa Kylian Mbappe, xiddiga xulka qaranka Faransiiska ka loo caleemo saaray koobkii adduunka 2018. Mbappe wuxuu xaq u lahaa inuu matalo Cameroon iyo Algeria, laakiin wuxuu hore u qirtay inuu yahay Faransiis qalbi ahaan aan wax badan ka fikirin kahor intuusan u ciyaarin waddanka diiqa. Lambarka saddexaad, Zlatan Ibrahimovic. Marka laga soo tago Ibra inuu matalay Sweden intii uu ku guda jiray xirfadiisa caalamiga ah, kabtankii AC Milan wuxuu haystaa laba dhalasho marka laga reebo dhalashada Sweden. Marka laga soo tago dhalashada Sweden, Zlatan asalkiisu wuxuu ka yimid Bosnia Herzegovina oo ah waddanka aabihii. Hooyadii waxay ka timid Croatia, taa oo ka dhigaysa Ibra inuu haysto laba dhalasho oo ah inuu dooqan karay inuu waddamo kale u ciyaaro. Lambarka afraad, David Alaba. Alaba, xidiga Madrid, ayaa haysta jinsiyado kala duwan oo lama filaan ah. Alaba oo ah kabtanka xulka qaranka Austria ayaa waxaa iska dhala hooyo u dhalatay dalka Philippine iyo aabbo u dhashay dalka Nigeria. Wuxuu haystaa dhalashada labada dal, sidoo kale dhalashada Austria. Lambarka shanaad, Gabriel Heinze, laacibka reer Argentine iyo kooxda Manchester Realna usoo ciyaaray, waa mid ka mid ah ciyaartooyda haysata wax ka badan hal dhalasho. Heinze asalkiisa wuxuu ka soo jeedaa Jarmal dhanka aabihii, hooyadii oo ahayd Talyaani, saa darteed wuxuu leeyahay laba dhalasho ah marka lagu daro dhalashada wadankii uu ciyaaray Argentine. Lambarka lixaad, Thiago Alcantara. Alcantara oo xidiga xulka qaranka Spain ayaa haysta laba dhalasho marka laga soo tago dhalashada Spain. Dabcan dhalashada koowaad waa Brazil kadib aabihii Mazinho oo ahaa ciyaaryahan u soo ciyaaray Seleção. Dhalashada xidiga Liverpool ee Talyaaniga ayaa sidoo kale siisa dhalasho waddankaasi, laakiin Thiago ayaa ugu dambeyn go'aansaday inuu matalo Spain maadaama uu yaraantiisii ku qaato halkaasi. Arrinta la yaabka leh ayaa ah in walaalkii Rafinha uu go'aansaday inuu matalo xulka Brazil, wuxuuna la ciyaaray Seleção laba kulan hore. Lambar 7, Kimpembe. Kimpembe oo ah xidig daafaca xulka Faransiiska iyo Paris ayaa haysta laba dhalasho oo ay u dheertahay dhalashada Faransa. Aabaha dhalay Kimpembe ayaa kasoo jeeda Congo, halka hooyadii ay ka timid Haiti. Wuxuuna haystaa laba dhalasho marka laga reebo midda Faransiiska. 8, Renato Sanches. Ciyaaryahanka haatan u ciyaara Portugal, qadka dhexe kooxda Faransiiska ee Lille, wuxuu u dhashay Lisbon, wuxuuna dabiici ahaan ugu haystaa dhalashada Portugal. Marka laga soo tago dhalashadiisa Portugiiska, Sanchez wuxuu haystaa dhalashada Sao Tome, halka hooyadii ay ka timid Cabo Verde. Dhammaan xidigahan ayaa haystay inay u dooqdaan wadamo kale u ciyaari kareen dhacdada koobka adduunka iyo dhanka qaramada, laakiin ugu dambeyn waxay doorteen intooda badan wadamadii ay ku dhasheen iyagoo ka leexday wadamada waalidkoodu ay kasoo jeedaan.